Faransiisku baaritaan ay sameeyeen, baaritaanka ay sameeyeenna waxay kusoo ogaadeen waxaan inay fake yihiin, wax jirana aysan ahayn, ayagoo marka ka duulaya inay shacabkoodiina qanciyaan oo wixii jira u sheegaan, kana duulaya dhanka kaleetana raba inay caddeeyaan Maraykanka iyo Donald Trump siduu u shaqaynayo iyo siduu ummadda Soomaalida u dhibaataynayo, iyo ayagoo raba oo taageersan xisbigan kaleeto, mataqaanaa, ninka la yidhaahdo Biden iyo xisbigooda dhinacaas iyagoo u janjeera oo garab siinaya, ayay rabaan in ninkan waxyaalaha beenta ah oo wado huhaada ah oo ummaddan Soomaaliyeed ugu tubaraacaya ama inuu ku dhibaateeyo uu rabo ayay rabaan inay banaanka keenaan. Sida anigu u garta waay, waxay iyagu ii sheegeen maaha, sidaan u fahmay. Marka qof kasta oo ay lugta soo gelidana arrintan waa laga daba tegayaa. Markay Maraykanku soo xawilaan, Maraykanku waxay leeyihiin: "Anigu waxaan ka soo helnay xogta halkan, ninkaanaana sheegtay inuu suxufi yahay." Asagaa laga rabaa marka caddaynteedii, asagay ku arooreysaa meeshuu joogay kusoo daabaceen, websiteka meesha laga leeyahay kusoo daabaceen, qofka warbixinta soo qoray kusoo daabaceen, waa kasoo booqan kartiin. In laba nin oo TikToka isku hayso, TikTokeraa inaan ahaynay kusoo daabaceen, caddayntii oo dhammaystiranaa meesha ku qoran. Marka qofkii raba ama turjubaan wado, anigu inaan kuu sheegaa muhiim maahan. Websiteka soo booqo, linkiga raadi, kadibna halkaa kasoo akri xogtu. Waa sidaa inaad er.
Hal su-aal marka, maadaama hadda gariiqaa noo caddeeyey warbixintaanu inay sax tahay oo ay si saxa tahay, Maxamed na wuxuu leeyahay, Maxamed Bashiir wuxuu leeyahay wuu ku saxiixan yahay, dadka ku saxiixan uu ka mid yahay. Marka Maxamed Bashiir oo dee hadda ma caddaynaysaa marka inaad saxiixana adigu aad dhiibtay iyo inuu fake yaho lagaa sameeyey? Labadaas inaad kala caddaysaan rabnaa.
Maxamed, su-aala weydiisanaysid.
France 24 haddaan ku jiraa. Afrika waan ku dhuftay. Warbixinta ugu koreysa waa DR Congo, tan ku xigta waa Nigeria, tan ku xigta waa Morocco, 22 qof oo Morocco ku dhimatay. African Union oo Congo la geeyey, militariga Congo.
Maxamedow, Maxamed Bashiir. Maxamed Bashiir, meeshaas Maxamed, maya, meeshaas leen adoo aadin qoraalka ha aadin.
Soomaali meesha kaga qoran
Adiga su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab, uga jawaab ha iyo maya, intaas waay hadalka moogta.
Haa, walaal.
Hadda su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ida match.
Okay, keiskan markuu soo caddaado, uu soo dhammaado, dadkii dembigana ku caddaado, maxaa soo bixi doona markaas dembigaas minaha oo qof markuu dembi idaacadda ku keeno, maxaa soo bixi doona?
Niyo niyo wallaahi Wallaahi niyo ma rabo inaan maaragta ka hor dhaco aniga dadka shaqadan haya, ama aan idhaahdo waxaasaa dhici kara, sababtoo ah anigu
Su-aal qaldan waay, ha.
Qaalimaahay ninka la yidhaahdo Machow. Marka in adeer waxaan u malaynayaa taas inaan dadka baarista haysta ama shaqadaas ku shaqada leh in ayaga la weydiiyo inay ku fiican tahay aan u malaynayaa.
Gariiqaana, welcome back. Horta waxaan rabaa inaan hal maadan sheego oo fact ah. Waxyaabahan ka dhacay TikToka laba qodob aan u kala qaadaya. Fiiri, war TikTok raggu waa ku challenge gareeya, waa la kaftamaa, wax walbaa la is yiraahdaa, laakiin hadday bahashu gunnimo gaarto, ninka guntay bahashu kusoo horeysaa, ma garata? Arrintan haddeertaan oo dhacday, dhacda Soomaaliya ka dhacdo, reality ah waaye. Dadka ay qusaysay iyo dadka sameeyey iyo everybody he know well because arrintan dadaa lagu
Niyo Maxamedow, ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo.
dadaa lagu cabsin jiray.
Gentleman, aan kaa dhex galo. Horta waxaa jirta oo waxna waa wax kaftan oo rag iska celina, waxna waa wax xaqiiqa ah oo la taabanayo. Waxaa jirtay dowlad markii la yidhaahdo qofkani ama waxaan ay banaanka u baxaan oo dad ajnabi ay gaaraan, qasab waaye qofka afkiisa intaan meel kaleba ayaga baaristooda aysan aadin in su'aal laga weydiiyo. Waxyaalaha dadka waxyaalaha aan u caddeeyey waxaa ka mid ah in dad badan oo sideeda la mid ah in fuustooyin noocaana lagu sameeyey, kuwo dhaqaale laga rabay iyo kuwo la kala aragti duwanaa, in dad asaga u shaqaynaya ama ha qoraan ama asagu gacantiisaba ha ku qoro, laakiin looga guulaystay oo ku jira recordka oo goglaha laga soo heli karo caddaymahoodii. Waxaasoo dhan waxay caddaynayaan qofkani inuu yahay qof blackmailing garaystaa, ummadda dulminaya, been qoraya, sumcaddii iyo dadka magacooda ku ciyaaraya. Ujeeddada uu leeyahay, hadafkuu leeyahana ay tahay dhaqaalo iyo dana gooniyuhu asagu oo wato. Marka waxaasoo dhan waa waxa na caawinaya ama keenaya xaqiiqada bannaanka, waxa weeye sharcigana lagu horgey doono. Taas ayaa qayb weyn ka ah. Marka arrimahaas ma ka hor dhacayno. Waxaan aaminsanahay dowladda laftirkeedu inay shaqadaas gees ka wado, kala shaqaynayso dadka hay'adaha arrintan baaraya, ama European ha noqdaan ama American ha noqdaan. Wax fake ah oo been ahana inaa ummadda mataqaana lagu dhibaateeyo magacooda, waxaana wax aniga kaliya iyo saameynaya maaha. Markaa tirahdid dad Soomaaliya oo soo galootiya noocaasaa la qabtay, micnihii waxay abuuri kartaa dhibaato weyn.
Soomaali oo dhan.
Ummaddan Soomaaliyeed hadda dhibaatada Minnesota ku haysata waxaa u keenay kow in dad yar oo farakutirisa ay lacag dhaceen. Dhaqaalihii ay dhaceenna dhibaato weyn u keenay ummaddii, sumcadoodii iyo magacoodii ayuu dhibaato u keenay, ma garanaysaa?
Marka taas annagoo ka duulayna wax walba inaan beri yeelno, qof kastuu kusoo kuwa dhaqaalaha dhacay in maxkamad la geeyo, si shaksiyana ayagu ay u wajahaan, qofkii la eedeeyana uu iscadeeyo, isberi yeelo, la yidhaahdo war annagu waxaa shuqul kuma lihin, la caddeeyo, waa muhiim, waa arrin muhiima. Arrintaasna anigu waa caddeeyey.
Beela siiba.
Ayaguna way caddeeyeen.
Sida.
Garyaqaanow.
Aad iyo aad.
Walaalow, si shaksi ma aniga wax iga tabanaysaa? Waxaa kaa qoray maa jira mase wargeyska haysataa horta?
Adiga niyahow, ma waxaa aad u rabtaa inaan ku idhahdo waxbaad iga samaysa?
Hadda maya.
10 jeer aan kula hadlay, micnihii sibaad se isku maqiiqaysaa, ma ogta Maxamed, qalbadaas si kuu qaraxsan, walaal qaali.
Maxamed, ha istarget garayn adiga.
Ma qaraxsan, xogaha maya.
Ninkan hadalkiisa waa dhegeysta.
Dee walaal, anigu maba kula hadlinba, anigu mana ku aqaanaba wallaahi in adeer.
Hadda aqoonkaa ma raba aniga day.
Hadda walaal, maxaa qaldan? Su-aal unbaad i weydiinaysaa
Adaa magacyo day adaa ku haysa caawna magacyadana wax iga qora ku haya, aqoon iyo qamidna kaama raba aniga. Ma hadda iga dhegeyso, Sunna Taymi 15 sano ku dhow wax ku qoraya, anaa wax ku qoraya, ma fahanti?
Waa
Dadku wariyaasha wax ku qoraan ka mid ahay. Kana mid ahaa.
Waa gartay.
Haddaa i leedahay walaalo, wariyaasha wargeyskaasa ka mid tahay, sida Reuters iyo IB dad wax ugu qoraan, wariyaal ugu qoraan qayb uga mid ah, haddaa i leedahay warbixina iga qortay wey waaye. Haddaad idhahayna dowlado iyo maahane Maraykan iyo Faransiis iyo Belgium iyo Ruushka ku jiraan hadday rabaan, shaqadeeda maahan aniga.
Okay, waa mahadsan tahay. Adiga maxaa kaa kululaaday? Ma dacwaa lagu haystaa? Maanaa kuu imid? Maanaa ku yidhi dacwaan kuu haystaa?
Gamba
Maxaa dhibaataha ku haya? Waxaa ku gubaya waa maxay adiga?
Abti, waa ficnaa jirta, ma aqaani waayahan kulaal iyo
Dee maya, adiga ruuxaaga kugu wareer.
Inaa isfahan horta isku day asxalaa jirin.
Adiga ruuxaagaa kugu wareer, xaggee baashu ka qurusan tahay? Say wax u jiraan? Ma kuleylaa jiraan?
Hadda maya, horta i dhegeyso niyow, nimanaa magaciga soo qaatay, waxaa la yidhi waa lagu haystaa.
Sunna Times hadaa adigu leedahay oo aad qiratay, waa lagu baahan yahay, Maxamed.
Malihi, malihiba. Melihi.
Haye.
Hadda waxaa la i dhegeyso, inaa ifahanta isku day, waa lagu haystaa la yidhi, ma fahanti?
Yaa iskale? Ummaddii Soomaaliyada haysata qofka Sunna Times iskale. Anigu aniga kaliya maaha.
Hadda Waxa iskale shaqadeeda maaha, laakiin wariyaasha wax ku qoraan ka mid ahayn ku dheh.
Wariyaasha wax ku qoraad ka mid ahayd?
Haa.
Okay, waa mahadsan tahay. Intaa unbaa muhiima. Jawaabteeda dadkii su-aal kaa weydiiyey waxaad qortay iyo waxay ahaayeen iyo haddii adiga farku soo gasho, dadkii shaqo kulaha ku weydiinaya, anigu kuma weydiinayaan ku yidhi inaad may
Aniga waxaa la yidhi nin walaalkaaga ku haysto, waxaan dhahay hadduu ninka i haysto waa ka garbaxayaa.
Laba qodob ay tiri weli, boqorka hadduu wax i weydiiyey iyo ninkii aniga eedda ii haystaa ay tiri. Okay, aan aniga boqoriga waxa sheegaysa ma aqaan, xataa waa kaftanay, waa ka soo laabanay. Gariiqan waxba kuma weydiinayo ku yiri, ciddii wax ku weydiisay markaas u jawaab. Waxaan soo haray.
Ninka le gentleman, may maqashaa inaad qolka adaa laadana ii yeeri aan wax yar maaragta dul maro arrinta ninka odaga ku dhawaatay.
Sida.
Niyo muhiimaddu waxay tahay Aniga wixii sharci ah loo yaraa ii qaabilsan.
Sida.
I don't want inaan hadda halkan uga hadlo public ah qofka aan dacwad ku furayo, qofka aan dacweynayo, qofka aan qabsanayo. Dad sharci yaqaan aha shaqadaas ii qaabilsan oo lacag iga qaataa. Taa iyada inaan halkan uga jawaabana aniga muhiim iima ahan.
Sax, xaqa u leedahay.
Cad yahay.
Ha, waa hadal waxay dowlad gacanta ku haysa maba geli kartid ba, kamana hadli kartid.
Halkan aan ka dacweeyey iyo qof aan idhi eedaasaan u haystaa iyo qof aan idhi waa raadinayana ma jirto.
Ma jirto.
Clear waay hadalkeeda.
Ma hadalka waa intaasuu ku idilaya gariiqaan.